Waxaad arkaysaa jumcadu jumcadee tukataa baa lagu dhima, jumcada koobaad baa tukataa mise talabaad baa tukataa? Weligiin ma maqasheen waxaas? Jumcada koobaad iyo jumcada labaad ma maqasheen? Idinka halkan hal jumca baad tukataan miyaa mise laba jumcaad tukataan? Hal un. Laba jumcaad arkaysa. Anuu jumcada koobaad baan ahay baad arki midkan ana kuna waxaad arkay anuu jumcada labaad baan ku qoray. Muxuu yahay? Booskii baa yar, dadka maba qaadahayaba, dadkiina populationka waa badan yahay. Jumcana in la tukado waa la rabaa. See la yeeli? Xaggee loo kici? Yani intan hadda aad ku xariisantihiin haddii la yahay 3000 oo qof ha ku tukatay, intan ma deeqi karaa? Ma deeqi karo. Haye, xaggee loo kici? Meel kale oo loo kici intaasaa ruqsa laguu sii inaad ku tukato. Mikrofoonkaadii waxaada gudahaada isqabaa lagu leeyahay, intaana ku tuko. Waayahay, 3000 oo qof baa kuu soo istaagto oo jumcada basa tukata, inta kale arki maysa. Inta kale oo hal saf ma buuxinayaan. Jumcadii ma la gaadhi, waa 3000 baa kugu iman. Balada kaale si dheh, xaggeed geynaysa? Ciiddii baa lamida, lix jeer shan jeer baad arkaysaa ciid la tukanayaad arkaysaa oo jamaacadii oo leeyahay marka maarata fasta jamaaca second two three four six markaad marayso daashi baad leedahay, duhurkii baa soo dhowey, kala taga ordaya intaa inta ka dambaysa, khalaas iska kala taga haddii leanna maba haysibaad bays qaadaad hayni. Bal u fiirsan, yani noloshaasay dad ku jiraan, ikhwati fillah. Ka soo tag haddana Skandinafiyaanka, waddan ka mida, waddanka la yihahda Finland, waa meelaha ugu qurbo badan bay ahayd. Hadda islaamku waa gaadhay, way barteen. Markas baa ku yaalla Helsinki, caasimadda la yihahdo, ay Soomaalidu leedahay oon wax ka gadno. Markas qiimo badan wey, santarka magaaladu ku yaalla. Bangi buu ahaa, Soomaalidaa gadatay. Magaalada santarkeeda faras magaaluhu ku yaalla, 300 oo qof miya iyo mase 350 buu qaadaa. Jumcadii markii la gaadho 600 baa ku tukan. Qaanuuniyan waa mamnuuc intaa in laakiin isku yimaadaan meeshaas. Waa guri dhan oo intaasoo falaada idan qaybtii bayskii ugu koobaad buu ku yaallaa meesha. Intaasoo ka koraysana waa degan wey, waa wada gaalo iyo dad baa degan iyo xafiisyo wey. Bayskii hoosay gateen, halkaasay Soomaalida masaajid ku sameeyeen. Markaska ugu weyn Finland weeyaan baa lagu leeyahay, adeecada laga sii daynay. 300 350 buu qaadi. Jumcadii markii la gaadhay 600 baa ku tukanayso. Maalinka dambe waraaq bay belediyada usoo tuurtay. Waxaa la yidhi laba mid ka doorta, meeshiiba inaan xidhno gebigeedaba iyo waa inka ahayn laba jeer inaad isqaybisaan. 300 markii la gaadho iriddaa la xidhi, inta kale bannaankaa ku sugeen. 300 markii ku tukatay iriddaasi ka sii baxaya, saddexdii boqole kalea soo geli. Inaad two times aad ka dhigtaan iyo inaan idinka xidhno wax u dhexeeya maal. Maxaa yeele bayskan 300 ka badan looguma talagelin. Innaga masaajidka hadduu buuxsamay, haddii laisdul istaagiyo, haddii laisku dul sujuudiyo, innagu maxsuma dhahan haddaa meelaa ku sujuudi weyda walaalka ka horreeya dhabarkiisa ku sujuud baan iska dhahaynaa. Waana sax wey, waa Cumar bin Khadaab iyo keyrkii bay ka sugnaatay. Laakiin xagga waxaas may aaminsanayd, waa gaalo wey. Waxay kana cudur bay soo jiiday kule intaa ka badan meel yani cadadka loogu talagalay ka badan waaba khatar buu ku leeyahay. Meesha goobaa waa khatar. See la yeeyahay masaajidka? Halkaa masala fiqi waa ka yimi, fiqi nawaasil waxa la yihahda wey. Waxaan ku nidhi halkana way la soo xidheen baan rajaynaya, culamada halkan joogtana in la soo xidhay baan rajaynaya, Maxamed Umar oo kale in la soo xidhay baan rajaynayaa. Waxaan ku nidhi haddii xal kala haynin, waa akhafu dararayn, waa laba darar wey. In masaajidka la xidho gebigiisaba waa darar oo jumcadiiba la tukanin. Inay jumcadii laba jeer la tukanayna waa dhib wey. Laakiin akhafu dararayn maxay tahay? Inay labadii jamaaca inta meel laga helayo, intaad ama meesha intaad gebigiisaba iibisaan meel ka weyn aad ku iibsanaysaan, ama hool kale oo jumcada keliya aad ku tukataan aad ka kiraysanaysaan, marxalada tambareeriga laba jumca laba jamaaca ka dhigta. See la dhihi markaas? Dadka shaqeeya ee kambaniyaashii meelaha u shaqaynaya ha la soo hormariyaa la dhihi. Hal saac baa qofkaa lasoo siinaya fasax lilaa jumcada kusoo tuko. Marka 15 minute ama 10 minute oo sii socoti iyo 10 minute oo soo socoti iyo maaragtay 40 minute oo maaragtay aad jumcadaadii waxaadii aad ku tukanaysi wey. Intaasaa la soo siin qofka. Idan inta shaqaalaha soo hormariyaa la dhihi. Waa la cilaan marka halkaasaa cilaan lagu qoraya, derbiga lagu dhejinayaa. Waxaa leeyahay safka maaragtay jumcada hore waxaa iskale dadka shaqeeyaa iskale, jumcada hore dadka shaqeeyaa iskale, jamaacada hore jumcada. Kuwa aan shaqood marka waxay ka bilaamaysaa lixdii iyo barka, kowdana way dhammaanaysaa. Kuwa aan shaqaynina waxay ka bilaamaysaa kowdii rubi, waxayna dhammaanaysaa labada oo dhiman rubi dhiman bay dhammaanaysaa. Bas waxaad leedahay anagu jamaacada dambaan ku jiraaya, haye ina bix meelaha hible aan kafee ka soo cabni, innaga jamaacada dambaan nahay, kuma soo dhacaysid jamaacada hore, ma iman kartid. Ama maarata mar haddaada shaqayn waxa raggaasaa la soo waa waxaa weeyaan waxaa galay yani noloshiiba halkaa cibaadadii baa si kale ku suurtagelin. Markaasoo kale qofka halkaa jooga cibaadadu waxay kugu dhadhamaysaa si aan caadi ahayn, iyo islaamka waxaad u dhadhansanaysaa si aan caadi ahayn baad u dhadhansanaysaa, waad ku mintidi markii maarata barashar lagu saaro. Hadda laakiin idinka haddii xagga laga aadaamiya inta war makaa u kici xagga waad kala dooranaysaa.